Goobtaynu joognaa waa goob Qur'aan, waa goob Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii lagu weyneynayo. Run ahaantii weliba aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Soltelco oo xulatay xulasho run ahaantii aada u cajiib ah, waa da-yarta yaryar ee la hilmaamay dhiirigelintooda inay qaadato. Da-da yaryar, da-yarta in lagu barbaariyo Qur-aanku waa hadyigii salafka, oo culimadeenna taraajimtooda markaad akhrido Qur-aankay kusoo wada horreeyeen. Qur-aanka daahay ku xifdiyeen way yarayd, qaar baa 8 ku xifdiyey, qaar baa 10 ku xifdiyey, qaar baa inahaa in ku dhadhow ka hooseysiyo ka sarreysaba ku xifdiyey. Da-yarta marka in la dhiirigeliyo Qur-aanka, markaa inay ubadkeenu intayna da-da gaadheen ay xifdiyaan la dhiirigeliyo, aada iyo aad baan shirkadda iyo xulashadeeda ugu hambalyeynaya. Da-yartii ka qeyb qaadatayna waan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu, saa la sheegay, in kuwii codadkooda caalamka laga dhegeystay Ilaahay ka yeelo, kuwii Qur-aanka haye ee ilaaliye ee dhowre ee ku dhaqmay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo. Tartamo badan baa magaalada ka jiro, farxad weyn bay inoo tahay runaantii. Maanta isla galabta casarkaa Jimcaad waxaa lasoo gebagabaynayo, lasoo afmeeray tartankii ay dowladda hoose qabatay. Run ahaantii waan ku hambalyeynaynaa inay qeyb weyn oo lixaadla ay qaateen, oo ah xilkoodii inay dhiirigeliyaan carruurta yaryar ee baranaysa Qur-aanka. Waxaan halkaa ku xoojinaya macaali wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo maayirkaba, waxaa jirta danyar fara badan oo barakacayaala oo u baahan nidaam dawliya in madaariskii Qur-aanka lagu oogo. Waxaa iskama bixin karaan waxbarasho, ma dhisan karaan meelo waxbarasho, iyagii baa u baahan in la tabantaabiyo. Magaaladeena koonayaasheeda inta daaraha ku jirtay inaan eegin. Waxaynu u baahan nahay, maayar, dhulkii inaad adna bixiso, wasiir adna waxaa loo baahan yahay inaad sanadkaa soo socdo aada dhisto, gaar ahaan xaafadaha danyarta macallimiintoodana aada ku darto miisaaniyadaada insha Allahu sanadka soo socdo. Taasi wa adigoo maayarkana la kaashanaya, taasi waxayna gaadhsiinaysaa in xaafado badan oo maanta dayacan inay Qur-aankii bartaan. Waxaan kusoo afmeerayaa, xil bayna wada saaran, mas-uuliyad bayna wada saaran dadkeenna inay bulshadeenna Qur-aanka ay qaybaan, weliba danyarteenna. Markaa xaafadaha danyartu ku badantay in aada looga warhayo waan soo jeedinaya. Bulsho kalaa jirta oo cid u maqanina ayna jirin, mas-uuliyaddeeduna ayna saaranta, waa dadka maqalka naafada ka ah. Ilaahowga in lagu xidho u baahan, kitaabkii Qur-aankaa in la baro u baahan. Taasina waxay nooga baahan tahay shirkadaha iyo mas-uuliyiinta aanu ka midka nahayba arrintaa inaynu wax iska weydiino, oo bulsho dhan oo dayacan baa jirta la bara uun Laatiiniga, laakiin caqiidadoodii, Qur-aankii, cibaadaadkoodii say u ansixi lahaayeen u baahan inaynu u fikirno, u baahan in markaasi aynu dhiirigelino. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii diintiisa u shaqeeya Alla inuu inaga yeelo. Diintaynu sharaf ku yeelanaynaa, Qur-aankaynu sharaf ku yeelanaynaa. Mas-uul, hooyo, aabbo, ubad, bulshadeenoo dhami waxaynu sharaf ku yeelanaynaa Qur-aanka oo aynu xidhiir la yeelano, Qur-aankaynu ka wada shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waafajiyo. Mar labaad waan u hambaliyeynayaa ardayda yaryar ee da-yarta ah ee maanta halkaaynu joogno lagu maamuusayo iyo kuwa kale maayarka iyo dowladda hoose ay qabatay dhammaantiin, iyo musaabaqaad kale la qabtay oon dhiiri gelinayna insha Allahu. Dee kuwa fiqigana waa la qaban doonaa biidn Illahi tacaala.